Bish toddobaad uurka, maxaad filaysaa bishani? Bishani markaad soo gaartid 3-da bilood ugu dambeysay maad ku jirtaa? Isbuuc inteed gaarsiisan tahay bishani markaad soo gaartid oo bisha toddobaada? Cunugaaga siduu yahay? Xibnihii siday yihiin? Adiga maxaad dareemaysaa hooyada ah oo uurka leh? Calaamad ahaan maxaad isku arkaysaa jirkaaga? Cunugaaga miisaankiisu siduu yahay? Xilligani maxaa lagaga baahan yahay cunno ahaan inaad cuntid? Dhakhtarka goormee lagaga baahan yahay in aad booqatid? Isbuucgee? Ma isbuucgaanba mise isbuuciga ku xiga? Mise intani iyo in ka badan ayaan idiin soo wadaa muuqaalka. Ha ka iloobina in aad copy link aad saartiin, copy linka noo taabta, repostiga taabta, videokana share u badiyo si ay asxaabta kale ugu faa'iidaystaan. Haddana aan u gudagalna barnaamijka. Bishani markaad soo gashid oo bisha toddobaad loo yaqaano, isbuucgeed ku jirtaa? Isbuucgaad ku jirtid waa 28 isbuuc wixii ka bilowda. Waxaana ku jirtaa 3da bilood ugu dambeysay oo uurka. Uurka wuxuu leeyahay 3da bilood ugu horreyso oo first month, second month, third monthska ah, bish koowaad, bish labaad, bish saddexaad ah, first trimesterka baa la yirahdaa. 3da bilood ku xigta second trimesterka baa loo yaqaanaa, waxaa waaye bisha afraad, bish shanaad, bish lixaad. Bish toddobaad waxay ka bilowdo waa saddexda ugu dambeysay ilaa iyo 40 isbuuc aad ka gaaraysid, waxaa loo yaqaanaa third trimesterka oo uurka ah. Uurka saddexdaas trimester ayuu u kala baxaa. Trimesterka koowaad waa 3 bilood, trimesterka labaadna waa saddexda kale oo ku xigta, iyo saddexda ugu dambeysa oo toddobada week ka bilaabanaysa, toddoba, cafwan, oo 7da bilood ka bilaabanaysa. 7 bilood markaad soo gaartid, meeqa isbuuc baad ku jirtaa? Waa 28 isbuuc. Cunugaaga siduu yahay miisaankiisi xilligani? Intuu gaarsiisan yahay cunugaaga xilligani? Wuxuu uu la dhan yahay bahalka loo yaqaano eggplantiga, mise sabarkani halkan idiin soo saaray oo eggplantiga ayuu maaragtay la qeyr yahay cunugani. Cunugaaga xilligani marka uu 7da bilood uu joogo intuu gaarsiisan yahay? Wuxuu gaarsiisan yahay dhirir ahaan 37 isbuuc sagaal, 37.9 centimeter ayuu gaarsiisan yahay dhirir ahaan haddii la fiiriyo. Miisaankiisi waa meeqa xilligani? Wuxuu gaarsiisan yahay 1 kg ilaa inta udhexeysa 1 kg ilaa iyo 1 kg iyo 200 oo gram, that's 1 kg to 1.2 kg ayuu maaragtay uu gaarsiisan yahay xilligani. Cunugaaga xilligani xubnihiisi siday yihiin oo 7 bilood markii la joogo? 7 bilood markuu cunuga uu soo gaaro, aan ka bilowno marka sambabaha. Sambabaha xilligani waa soo abuurmeen, maaragtay, way soo abuurmeen. Sidii horena maahan oo bishii lixaadna maahan, laakiin meeshii laga rabay may gaarin oo abuuritaankii oo tooska ah may gaarin. Sidoo kale dhanka maqaarka haddaan fiirino, cunuga waxaa ku heerarsan waxaa loo yaqaanaa vernixka heerarsan xilligani. Waxay ka difaacayaan injury mise jug mise wax walbo oo cunuga kusoo, hataa infectionka xitaa way ka difaacayaan maqaarkiisa. Sidoo kale haddaan u gudagalno gudaha dhanka maskaxda, cunuga maskaxdiisii way abuurantay xilligani. Brain grooveska wax loo yaqaano iyo foldska iyo grooveska oo idilna way soo abuurmeen. Sidoo kale wadnaha haddaan fiirino, wadnihiisii, wadna garaacigiisii xilligani cunug wuxuu yahay 140 halkii daqiiqo wadnihiis wuxuu garaacmayaa 140 jeer ayuu garaacmaya xilligan. Sidoo kale haddii la fiiriyo maaragtay xubnaha kala duwan oo qanjirada ah sida adrenal glandka, maaragtay all endocrine glandska idil way soo abuurmeen. Adrenal glandkiisana xilligan wuxuu soo sii daynayaa hormoonada kala duwan, estrogenka iyo maaragtay androgenka ayuu soo sii daynaya. Sidoo kale maaragtay haddaad fiirisid cunugani xilligani jiif badan buu leeyahay. Cunugan wuu jiifaa, waqtiga ugu badan wuu jiifaa cunugani. Jiifkiisina waxaa waaye jiif oo rapid eye movement sleep loo yaqaano. Cunugii wuu jiifaa, laakiin hindhihiisii waa sidaas bay noqonayaan oo maqiisii oo hindhaha ayaa badan. Sidoo kale timihii cunuga xilligani wax tima ah ma lahan, waa iska bald, maaragtay, waa iska salax waaye oo timihii way soo bixin. Sidoo kale maaragtay murqaha haddaad fiirisid cunuga xilligani, murqihiisii oo idil way soo wada baxeen. Cunugiina wuxuu yahay maaragtay cunug adag ayuu yahay xilligani. Sidoo kale placentarka cunuga, xibinta ku heerarsan oo placentarka loo yaqaano, hooyadii cunuga u dhexeysa ah oo dhiigga hooyada kasoo qaadaysa, nutrientka hooyada kasoo qaadaysa oo cunuga siinaysa, ayadana xilligani maaragtay Way fiican tahay, blood flowgeedana way fiican yahay, okay waaye haddii ay maaragtay dhibaato ay kugu dhicin. Laakiinse hadda bishani markaad ku jirtid waa okay. Waxiise maaragtay eyelidkii, eyelasheska way usoo wada baxeen, okay waaye.